Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, kuna soo dhawaada warka SMS TV oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo amray in la baaro dilkii loo geystay taliyihii gobolka Gedo ee NISA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray dalka Sacuudiga si uu uga qayb galo shirka Shiinaha uu la yeelanayo madaxda Carabta iyo Afrika. Maamulka Galmudug oo yeeshay guddi doorasho oo cusub ah, iyadoona guddigaasi ay ka mid noqotay Xaliimo Yare. Soomaaliya oo Geeska Afrika ku matalaysa shirka caalamiga ee waxbarashada oo ka dhacaya dalka Faransiiska. Warbaahinta SMS TV ayaa u kuurgashay xaaladda ka jirta deegaanka Dhuugiile oo ka mid ah deegaamada hoos yimaada Matabaana ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Shiinaha oo dalka Sacuudiga kulan madaxeed kula yeelanaya madaxda Carabta iyo kuwa Afrika. Kuwaasina waxay ahaayeen qodobadii aynu idinkaga haynay dalkiiyo daafaha caalamka kuwoodii ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsana. Taliyaha NISA Mahad Salaada oo amray in la baaro dilka taliyaha gobolka Gedo ee NISA. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleeda.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa ka tacsiiyey geerida Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo, kaas oo lagu dilay qarax ka dhacay duleedka degmada Luuqa. Bakaal wuu shahiiday isagoo xaqa ku taagan, naftiisa u hubeeyey sidii dalka iyo dadka looga dulqaadi lahaa cadowga Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaada. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad wuxuu amray in qaybta baarista ee NISA inay baaritaan dhab ah lagu sameeyo kiiska geerida taliya Bakaala. Wuxuu sidoo kale sheegay in howlgallada dalka looga cidhibtiray Al-Shabaab inuusan joogsan doonin dhibaato kasta oo soo gaadha saraakiisha u taagan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaada. Al-Shabaab ayaa dhammaadkii bishii Sebteembar sidan oo kale qarax ku dilay taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo hogaaminaya howlgal laga sameynaya tuulada Basra ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Riyaad si uu uga qayb galo shirka Shiinaha uu kula yeelanayo madaxda Carabta iyo kuwa Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya si uu uga qayb galo shirka Shiinaha uu la leeyahay madaxda wadamada Carabta iyo Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inta uu ku sugan yahay Sacuudiga waxa uu la kulmayaa mas-uuliyiin ka tirsan Boqortooyada Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, madaxda Carabta iyo kuwa Afrika ee ka qaybgelaya shirkaasi. Madaxda uu la kulmayo waxa uu kala hadlayaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, bani-aadanimada iyo deyn cafinta, maadaama madasha ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah wadamada deynta kule Soomaaliya. Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, ayaa danaynaya in dalkiisa uu xiriir ganacsi iyo mid amni la wadaago wadamada Carabta iyo Afrika si meesha looga saaro dowladda Mareykanka. Shiinaha ayaa lagu wadaa in uu ballanqaad u sameeyo wadamada Carabta iyo Afrika si uu u sameeyo soo jiidasho uu ku xoojin karo cilaaqaadka uu doonayo in uu la yeesho wadamada intooda badan u janjeera dhanka Mareykanka. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Maamulka Galmudug oo yeeshay guddi cusub, iyadoona guddigaasi ay ka mid noqotay Xaliimo Yare. Warkaasi waxayna faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Galmudug oo la horgeeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulkaasi.
Shirkani ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga guud ee deegaanada Galmudug, iyadoona warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha oo ka warbixisay xaaladda guud ee amniga Galmudug. Intaasi kadib waxa ay golaha wasiirada cod gacantaag ah u qaadeen ansixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Galmudug, kaasi oo lagu meelmariyey cod aqlabiyad leh. Galmudug ayaa sidaasi ku yeelatay guddiga doorashooyinka oo ka kooban 7 xubnood, kuwaasi oo kale ah: 1, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey; 2, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac; 3, Yuusuf Xirsi Barre; 4, Khaliif Axmed Gaabow; 5, Amiire Daahir Maxamed; 6, Maxamed Cabdi Shardi; 7, Cabdirashiid Cabdiraxmaan Axmed. Xaliimo Yarey oo ka mid ah xubnaha guddigan ayaa dhowaan laga qaaday xilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo muddo dheer ay gacanta kusoo haysay, waxaana la rumaysan yahay in Xaliimo Yarey khibrad iyo aqoon dheeri ah ay u leedahay arrimaha la xiriira doorashooyinka. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, deegaanada Galmudug.
Soomaaliya oo Geeska Afrika ku matalaysa shirka caalamiga ee waxbarashada ee ka dhacaya dalka Faransiiska. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Farax Sheekh Cabduqaadir ayaa magaalada Baariis uga qayb galay shirka Golaha Sare Iskaashiga Caalamiga ee Waxbarashada. Dowladda Soomaaliya oo xubin ka ah ururkan ayaa sidoo kale sanadkan shirka golaha ku matalaysa gobolka Geeska Afrika, iyadoona si weyn looga doodayo qorshaha waxbarasho isbeddelka abuurtay. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu hooseeya ee dhanka helitaanka fursado waxbarasho, waxaana fursad waxbarasho heli kara in ka badan 4 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah. Golaha Sare ee Iskaashiga Caalamiga Waxbarashada waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Tanzania Mudane Kikwete ayaa bogaadiyey dadaalada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, isagoona ballan qaaday in si weyn uga garab istaagayaan dadaalada horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha Tacliinta Sare Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa shirkaasi ka sheegay dadaalka dowladdu ugu jirto horumarinta waxbarashada ubadka iyo caqabadaha ka haysta xilligan.
Warbaahinta SMS TV ayaa u kuurgashay xaaladda deegaanka Dhuugiile oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warkaasina waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheena Axmed Maxamed Faarax.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad ka joogteen caalamka. Waxaan ahay Axmed Faarax, halkaa nagala socotaana waa warbaahinta SMS. Waxaan maanta safar nabad ah kaga soo ambabaxnay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, anagoona gaarnay deegaan ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Dhugiile, qiyaastiina u jira 30 kilomitir. Haddaba waxyaabaha aan kala kulanay deegaankaas intii aan soconay ayaa waxaa ka mid ah inaan mid ka mid ah geedaha deegaankaas kabaxa aan ugu nimaanay boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo iskugu jiro caruur iyo waayeel, halkaasna ka wada waxbarashada. Qaar ka mid ah ardayda aan halkaas kula kulannay ayaan waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha ay halkaas ku bartaan. Haye, adiga magacaaga usaad? Haye Cubeyd, waxyaabaha barata maxaa ka mid ah? Alifbeetada. Haye, ma akhri kartaa? Haye, noo akhri. Waaya Cubeyd, goormay bilowday iskuulka? Maalmo ka hore bilowday. Si fiican. Haye, deegaanka aad ku sugan tahay magaciisa? Duugle. Waan gartay. Bal ka waran hadda meel marka ku aragtay ba ta ja, ma akhri kartaa? Haye, meel kasta ku aragtay waa akhri kartaa soo ma? Dareenkaada hadda waa sidee? Haye abta, adiga ugu horreyn magacaaga? Sida Cali. Haye Sida Cali, iskuulka waxyaabaa ka barta maxaa ka mid ah?
Carabiya.
Carabiga barat. Haye, carabiga barat ma akhri kartaa? Haye, akhri.
أنا فتاة أداب أقرأ غير كتب إنقاضت الأعصاب صاحب الكتاب.
Maasha Allah. Goormay bilowday iskuulka?
Maalmo hore.
Maalmo ka horaa bilowday. Haye, carabiga hadda inoo akhri, ma fasiri kartaa? Si fiican. Haye.
صاحبة.
Haye.
أقرأ أقرأ كتاب
Waxaan kaa rabaa deegaanka aad ku sugan tahay magaciisa?
Dhugile.
Horey deegaanka Dhugile waxbarasho ma ugu jirta?
Haa.
Haye.
Sheekh waa noo dhigi jiray kitaabo iyo dugsi.
Dugsi qur-aanka dhigi jirta?
Haa.
Laakiin iskuulkana ugu horey.
Iskuul oo dhexdana taa noo dhigaan.
Haye, hadda isbeddelka aad dareemay marka intuu leegyahay?
Oo badan yahay.
Aad u badan yahay. Aad u mahadsan. Haye abti, magaca adiga?
Ikraan.
Ikraan. Ikraan, haye, maxaa barataa?
Soomaali xisaab.
Soomaali xisaab.
Haa.
Haye, Soomaali xisaabta meesha aad ku aragtid ma akhri kartaa mana isku dari kartaa?
Haa.
Haye, laba laba ku dar waa imise?
Afar.
Afar haddaa laba ku darnana?
Lix.
Lix. Lix miya? Lix haddii aan afar ka jarna marka waa meeq?
Ka jar ma gaarin.
Ka jar weli ma aada gaarin. Aada baasta haddii lix aan laba ku darnana?
Lix.
Yaa?
Sideed.
Sideed waa. Goormee bilowda waxbarashada?
Taariikh.
Yaa?
Taariikh.
Maya, meeqa asbuuc camaraa dhiganaya?
Maaqa.
Inta asbuuc dhigada ma garanaysa. Waxbarashadii kuugu horreyday oo hadda aad ka gelay miyaa deegaanka mase hore tarbiyada iyo waa usoo baratay maadiga oo diiniga hore waa usoo baratay kitaaba iyo dugsi quraan hore ma usoo gashay?
Qur-aanka ilaa soo gal kitaabay midna ma gelin.
Dugsi quraan hore usoo dhigatay. Xaggee ku gaartay quraanka marka?
Waa Arsal.
Ina Arsal ku gaartay. Haddana iskuulkii aa wadaa. Maasha Allah. Hooyo ma dhigataa waxbarasho mase xaafaday joogtaa? Way kula dhigataa soo ma? Aad oo mahadsantahay. Haye maama, waxaa ka mid tahay ardayda dhigata iskuulkan.
Haa.
Haye, magacaa? Ruux Faarax. Haye maama, hadda xaggee marsiinaya waxbarashada?
Waxbarashada waxaan marsiinayaa
Ba ay taa ku jirtaa. Goormay bilowday iskuulka?
Waxaa 3 asbuuc.
3 asbuuc ka hor. Isbeddelkaaga hadda ka warran marka.
Faa'iido weyn.
Haye. Sidee u aragtaa deegaanka aad ku sugan tahay oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan inay maanta kugu timaado waxbarashada?
Waxbarashada faa'iido weynaan u arkaa.
Bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed faa'iido weynaan u arkaa.
Faa'iido weyn u tahay. Waa baaqa aad jeclaa lahayd inaad la wadaagtid dadka kula mid ah ee ku sugan deegaanka waxbarashadan ay weli soo galin muxuu yahay?
Wax fiican inaan la wadaagaan jeclahay.
Haye.
Insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Wax badan inaan la faa'iido la gaarnaan jeclahay.
Hooyo xaafadeedaa tahay.
Hooyo xaafadeeda.
Ma laga yaabaa markaa sanadaha soo socda in shahaadadaadii dugsiga dhexe ama dugsiga sare aad qaadato adigoo geedkan hoostiisa wax kusoo waxbarasho kusoo bilaabay?
Waa rajayha insha Allah, waa rajayha.
Haye, inaad waxbarashada kasii wadaartaa.
Ilaahay idankiis waa u soo xaadir.
Waa gar carruurta ayaga ma dhigtaan meeshan mise?
Waa dhigtaa, magaalana waa ka dhigtaa, halkaan waa ka dhigtaa.
Gebiga waxbarashada loo wada daray.
Magaashan wada daray.
Waa hagaag daawadayaal, horey waxaan usoo wareysanay ardaydii dhiganaysa iskuulkan ayagoo rag iyo dumar lah. Su-aalihii aan soo weydiinana waxa aad ka garan kartaa qiyaastii deegaan 30 kilomitir u jira magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ahna deegaanada miyiga ah, haddii sidaas waxbarashada ay heerkaas ka maraysa in waxbarashada Soomaaliya guud ahaanta ay sare u kacday. Haatanna waxaa la kulmay Macalin Cabdifataax oo ka mid ah barayaasha iskuulka. Macalin Cabdifataax, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta SMS.
Waan ku dhowahay. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan kamid ahay barayaasha iskuulkan ka laga aas-aasay adiga muddo 2 bilood ka hor.
Waan gartay. Maxaa ka dhigtaa iskuulka?
Iskuulka waxaan ka dhigaa maadada tarbiyada Carabiyada ka dhigaa.
Maadada tarbiyada iyo Carabiga.
Waan ka dhigaa, hey.
Waan gartay. Iskuulka waxaa sheegtay inaad 2 bilood ka hor aasaasteen. Ardada hadda dhigata iskuulka cadadkooda ilaa iyo intuu gaaraya?
Adiga ardada cadadkooda waa ma waxaa is leeyahay 100 iyo wax ka siyaada waa ardada dhigata.
Waan gartay.
Walow hadeertaan sheeg fasax iyo qaar ku maqan inta joogta isku dhammayn. Marka ardadaas culayska ugu badan oo hadda macallimiin marka la yiraahdo haysto waxaa ugu badan ardada macallimiinta joogta inay cadadkoodu yar yahay, ayna kaliftay tasiiraadkooda in la wada bixi waayo.
Waan gartay. Oo dhaqaale loo heli waayo.
Dhaqaale loo heli waayo macallimiintaas.
Iskuullada adigu ma wax lacag ku dhigtay mise waa kuwa free ah?
Maya, anagu iskuullada hadeertaan cid hadeerta Ilaahay xaggiisa mooyaane bini aadam wax nagu siiya ma jirto.
Waan gartay.
Annaga dareenkanaga iyo dadkanaga waxqabadkooda ayaan wax ku dhignaa hadeertaan. Wax hadeertaan naga taakuleeya ama heer dowla ama heer jaaliyad ama hay'adnimo ay jiraan.
Horey hadda ka hor deegaanka iskuulle ma u asaaseen mise waa iskuulka ugu horreeya ka aasiiseen?
Kan mid ka horreeyay aniga aas-aasa nafs ahaantayda mudduu socday, laakiin wuu soco waayey culays jira awgeeda. Laakiin mar labaad dhallinyaradan annagoo iska kaashayna hadeertaan aas-aasnay. Waxaan rajaynaynaa ilaa maala nihaaya inuu meel oo dhammaad uu gaaro insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Horey aduu deegaanka macallimiinta u joogi jiray oo dadka deegaanka u dhashay aa kamid tahay mase macallimiinta la keenay oo meesha kamid tahay?
Maya, anigu macallimiintii xagga diiniga bixi jirtaan kamid ahay. Ardada dugsigan ka baxday qaaraas jaamacadda Safaana ka baxday waan wax u dhigay.
Jaamacadda Safaana Gurceel.
Oo hadda ka baxay Safaana.
Si fiican.
In badan oo kamid ah hadeertaan waxna way bartaan, waxna inkaa wax bara dadka.
Waan gartay. Deegaankan waxa ay sheegtay inuu qiyaastii 30 kilomitir u jiro degmada Matabaan gobolka Hiiraan.
Si fiican.
Safarkaanina waa safarka inoogu horreeyay ee aan deegaankan ku imaanay.
Si fiican.
Caqabadda ugu weyn ee dadka deegaanka, maadaama dad reer miyi ah waxbari ah kala kulantay, maxay tahay?
Caqabadda ugu weyn dadka deegaanka waxaa weeye, horta kow waxaa la yidhaha sheeg almaru caduwun limaa juhila.
Si fiican.
Qofku wuxuu soo oqon cadow u yahay.
Sax.
Dadku waa dad hadeertaan xagga maadiga loo nuuxihayo in wax laga baran rabo, waxayse arki jirin way ku adag tahay dadka. Marka waa dad iska xoolo dhaqataa, in waqtiga kasoo dib dhacaan waa la arkaa. Maalmaha qaar waxaa la arkaa iskoolka dayiciisa inuu iskoolka u baaqdo oo waxa weye sheeg ama roob oo kale u imaado uu waxa weye iskoolka uu soco waayo. Culayska noogu badan dadka dee qof walba wuxuu soo oqon maalin uu bartaa, In la fahansiiyo haba adkaato, laakiinse culayska ugu badan macallimiinta yaraantooda waaye.
Si fiican. Meeshaan hadda waxaan kula kulmay arday yar Iyo weliba qaar ka mid ah waalidiintiisa oo waxbarashada wado.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa jira waalidiin badan oo deegaankan u dhashay, khaasatan ereyada tuuladan degan. Ma jirtaa waalidiintaas inaad u tagteen, aad dhahdeen maadaama ardayda ay waxbarashada aadayaan, aduunkuna fadhiga ka soo kaco, waxbarashada soo raaca, mase keliya ardayga meeshan kugu yimaada wax siideen oo ilaa iyo baraarugin ilaa intee le u gaarsiisan yahay?
Maya, maya. Baraarugna wuxuu gaarsiin yahay ilaa qof waliba oo miyir inaan wax barno uu gaarsiisan yahay.
Si fiican.
Dadka qofkii nuuxsan kara iyo qof aan nuuxsan karin inta waa dad xataa lasoo qaado la keeno cagood aa ku imaan.
Si fiican.
Qof walba caqligiisa wax ku qaadan kara wax waa la baraa, qof ilaahay qadara wax ka barta. Dadka marka fasaxa ku maqan yihiin maahane intaan kuma jaan go'no in wax la baro.
Sax.
Dadka ama heer kore ama heer dhexe ama heer dambe inta rabaan wax waa la baraa.
Ilaa iyo intee xagee rabteen inaad gaarsiisid?
Baraarugna marka waa badan yahay. Inta waxaan rajaynaynaa dadka ikhwaanka waxbarasho u diyaarka Soomaalinimo inaan gaarsiino insha Allah jecel.
Tuulooyin kale ku taabsan deegaanka ayaga waxbarasho saan oo kale ma ka jirtaa mase deegaankan le?
Way ka jirtaa tuulooyin badan, Ceelilahana kamid ah, waxaa kamid ah Sheekh Cali Reeda kamid ah, tuulooyin badan ay ka jirtaa, kuwana hadda loo socdaa lama gaarin.
Marka barnaamijkaas waxbarashada ee ka jira tuulo walba dhammaantood waa dhalinyaro is abaabushay.
Kulli waa dhalinyaro iyo iskaa wax u qabso loo kacay, iyo hadda cid kale wax ku taakulay ma jirto.
Maadaama darir miyi ah wax baraysid, dadkana la rabo inay casharka isla socdaan sidii aan hore waxbarasho ugu soo aragnay. Maalmaha qaar sooma dhacdo in dad ay ku dhahaan war rati naga fakadaa goobna ama ari naga maqnaayo goobna, ardaygaasi ardayga kale ay kala dib dhacaan, maxaa ku xalisa halkaas?
Si fiican, waxaa weeye qofkii maqan qofka kale uu kala soo ceshtaa ama asagoo ka qortaa.
Si fiican.
Cashirkiisiina Ma uu dhaafo, asaguna baadidiisa waa raadsadaa.
Looma joojiyo. Si fiican, horaa markaa loo sii wado.
Horaa loo wadaa, cashirku ma baaqdo maadaama dhigiisa uu ka hela cashirkaas.
Baaqa ugu dambeeya ee aad jeclaa lahayd bulshada Soomaaliyeed baxda waxbarashada inaad la wadaagtid?
Baaqa ugu dambeeyo aan la wadaaga bulshada waxbarashada iyo inta wax taakuleydaba waxaa weeye in nagala gacan siiya xagga waxbarashada, ama annaga ahaataa ama kuwa naga dambeeya ahaataa. Dadka waxaa weeye maanta yacni sheeg muxsiniinta oo adduunka waxaa weeye sheeg dadka taageera. Dadkan dee abaarna way soo mareen, waxbarashadiina diyaar u yihiin. Waxaa weeye himadii iyo niyadii iyo halqaadka iyanka la joogo, taageeridii waxayna dheeri qof walba in lagu taakuleeyaan oo baaqa u diraa uu yahay xagga waxbarashada in laga tago ama diin ama maada ha ahaatee.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Macalin Cabdifataax Sheekh Aadan Nuur oo ka mid ah barayaasha iskuulkan Geedka Hoostiisa. Waxaan rajaynaynaa kulankan kulanka xigana barnaamijka ka qurux badan inaa ugu imaan doono. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, deegaanada Galmudug.
Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyigeena Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Shiinaha oo dalka Sacuudiga kulan madaxeed kula yeelanaya madaxda Carabta iyo kuwa Afrika.
Shiinaha iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxay xoojiyeen iskaashigooda tamarta iyo difaaca ee Beijing iyo Riyaada, waxa ayna sheegeen in ay si adag isku taageeri doonaan midba midka kale danaha muhiimka ah inta lagu guda jiro booqashada rasmiga ah ee madaxweyne Xi Jinping uu ku joogo boqortooyada Sacuudiga. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa magaalada Riyaad kusoo dhaweeyey madaxweynaha Shiinaha. Sacuudi Carabiya iyo Shiinaha ayaa dib u xaqiijiyey iskaashigooda ku saabsan suuqa saliidda caalamiga ah iyo mabaadi'da faragelin la'aanta arrimaha gudaha inta lagu guda jiro booqasho ujeedadeedu tahay xoojinta xiriirada istiraatiijiyadeed xilli xiriirka Washington iyo Riyaad uu muuqdo mid sii xumaanaya. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo boqorka Sacuudiga Salmaan ayaa kala saxiixday heshiisyo istiraatiiji ah oo taxane ah oo ay ka mid tahay shirkadda teknolojiyadda Shiinaha ee Huawei tan iyo markii booqashadii rasmiga ahayd ay bilaabatay Arbacadii.
Guud ahaanba intaasi waxaa inoogu eeg war waxaynu dalkii daafaca caalamka aynu idinkaga haynay. Intaynu ku kulmayno warkaan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.